Cadaaladeeda in la helo anagu rajayn, balse annaga haddeertaan dareenkayga lama koobi karo. Walaashii hadaa waayey, marka Ilaahay ha noo naxariisto dhammaantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barheena bulshada, YouTube-keena Maxamed Ayaana, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaynu rabnaa inaynu u gudagalno qodobka ama mawduuca maanta miiska inoo saaran. Waxa uu yahay, shalay sana waad ognahay, islamarkaana kaga soo hadalnay channelkeena, waxaa dhacda ee argagaxlay ka dhacday magaalada Garoowe, caasimada maamulka Puntland, taasi oo saameyn badan ku yeelatay dadkii halkaasi ku sugnaa, ka gadaal markii soo dhaweyn halkaasi loogu sameynayay Kabtan Ayuub oo ka mid ah dadka aadka u isticmaala social media, maalmihii u dambeeyana socdaal kala duwan ku mariyay deegaanada maamulka Puntland. Shaqaaqa halkaasi ka dhacday iyo israsaaseen ay isweydaarsanayeen ciidamo isaga la socday, markaasi ilaalinayay amnigiisa, oo taabacsan dhinaca xukuumadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee halkaasi maalmihii u dambeeyay kulamo ku yeelanayay magaaladaasi Garoowe. Israaseentaasi dabcan waxaa ku geeriyootay, saan idiin soo sheegnaba, gabar ka mid ah gabdhaha halkaasi ku sugnaa oo lagu magacaabay Qadro. Qadra ayaa saacadba saacadda kadib waxaa kusoo kordhayay geerideeda marxalado kala duwan iyo sidoo kaleetaba hadallo ay jeedinayeen eheladeeda. Qadro qoyskeeda oo hadlay waxay sheegeen in gabadhooda gacanka xaqdaran ay dishay, islamarkaana hadda ay u raadinayaan cadaalad. Sidoo kale waxay tilmaameen inay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah, cunugeeda ugu yarna oo hadda uu ahaa ilmaha aadka u da-da yar, sanadkana ka yar, sida markaas ay sheegayeen qoyskeeda oo warbaahinta markaasi la hadlayay. Waxay sheegeen inay aada uga xumaayeen dhibkii shalay ka dhacay magaalada Garoowe, caasimada maamulka Puntland. Dadku waxay aaminsanaayeen inaysan marnaba Garoowe waxaasay ka dhaceenin, maadaama ay tahay magaalo amni badan, dadku ay uga barteen nabad iyo xasilooni, intaasoo san ay kusoo noolaayeen amni iyo kala dambeyn. Waxay sheegeen dadku in looga baahan yahay xukuumadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida ugu dhaqsiyaha badan lagula xisaabtamo cid kasta oo ka dambeysay falkaasi aadka u foosha xun ee loo geystay gabadhaasi Soomaaliyeed iyo dadkii kale halkaasi ku sugnaa, qaarkood isbuurteen, xabada ay furan ciidamadii halkaasi, gabadhaas xabad haleesha ku geeriyootay. Gabar ka mid ah gabdhihii markaasi goobta ku sugneed waxay sheegteen in ay aragtay gabadha oo markaasi nafta kasii baxaysa, laakiin aysan kala gala weysay xabadda dhinacay ka gashay, inay keliya oga dhacday, inaysan wadno oga dhacday, laakiin markaysaa u tuldimaataba durbawa ay markaasi nafta ay ka baxday. Gabdhaha qaar aad bay u ooynayeen. Waa dhacdo ku cusub markii aynu eegno, waa dhacdo dabcan cusub markaan fiirino magaalooyinka kale ee Soomaaliya sida Muqdisho oo kale. Muqdisho qarax ayaa dhaco, dilal ayaa dhaco, dadku way la qabsadeen, laakiin dad in muddaa nabad ku noolaa iyo xasilooni, weligoodna dilal bareer arkin, rasaas ama dagaal aysan arkin, wixii waxay ku noqonaysaa uur ku taalo iyo wax aan la iloobi karin oo filowa qofka ku noqonaysa. Marka dhammaantood dadku waxay sheegeen inay dalbanayeen cadaalad, in gacanta lagu soo dhigo askartii ka dambeysay dilka bareerka ah ee gabadhaasi loo geystay, ayna aada uga xun yihiin maadaama ay hooyo caruurteeda korsanaysay, qadartuna halkaas ay ku ekeed, laakiin ay sababsatay ciidankii amnigeeda sugaye ee looga baahnaa inay mar walba ku dadaalaan sidii qof walba oo muwaadin Puntland ah oo ugu noolaa nabad iyo xasilooni. Markaynu eegno magaalada Garoowe, ciidamo kala duwan ayaa ku sugan, ilaa haddan aan la ogaan karin cidda mas-uuliyadda si toos u qaadan doonto. Ciidamadaas waxay kala yihiin kuwa Puntland si gaar u taabacsan xukuumaddu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto xubnaha kala duwan ee musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii u dambeeyayba ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, kuwaas oo aada iskugu hayay dhinaca siyaasadda, iyagoo Danina ku eedeynaya inuu muddo koror sameynayo. Tani maanta dhacday waxaa laga cabsi qabaa mid kaloo ka daran oo culus ama dagaal muddo socdo inuu isku bedelo. Cabsi badan ay dadku aada u muujinayaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Waxaa loo jeedinaya baaqi kala duwan siyaasiyiinta isku haya dhinaca xukunka in mar walba ay miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan wax kasta oo tabasho ah, isla markaana la badbaadiyo dhiigga shacabka iyo in shacabka ku dhaqan Puntland, gaar ahaan Garowe, ay barakac sameeyaan, isla mar ahaantana xilligan aysan ahayn xilli dadka reer Puntland ay qax iyo barakac ay galaan, isla markaana colaad dhinaca ku saleysan arrimaha siyaasadda halkaas oo ka bilowdo. Marka guud ahaan dadka yaqaaneen gabadhaas aad bay uga sheekeeyeen inay ahayd gabar wanaagsan, isla markaana aad bay ugu tacsiinayeen xaaladda markaasi dhacday, aysan filaynin in dowladdii iyo ciidamadoodii ay isku ilaalinayeen amnigoodana rab inay ilaaliyaan maanta inay cabsi badan ka muujinayaan oo aysan isku ilaalin karin, ay ayagu iska ilaalinayaan, sida markaas ay sheegayeenba. Taasina waxay sheegtay inay timid kadib markii siyaasadda Puntland ay marba wajiyo kala duwan ay la soo baxayso, cabsi badanna ay halkaasi ka taagan tahay. Marka waxaan idin la wadaagi doonaa muuqaalka gabadha gabdhaha la dhashay, Allah naxariistay marxuumad Qadra, oo faahfaahin ka bixinaya sida gabadhooda u dhimatay, Iyo guud ahaan dhacdada halkaasi ka dhacday iyo sida ay hadda xaaladdu ay tahay iyo cadaaladda ay u raadinayaan gabadhooda iyo waxaa laga fili karo xukuumadda Puntland go'aanada ay ka qaadan doonto. Bal muuqaalkan aynu isla daawano, saaxiib yaal. Bal adigana insha Allah usoo duceeyay gabadhaasi geeriyootay. Qaybta commentiga ugu reeb ducada, like-na saar muuqaalka si dad badan u gaaro looguna duceeyo, maadaama ay hooyo Soomaaliyeed carruurna ay ka geeriyootay, maantana carruurtaasi ay noqdeen rajo. Waxaan leenahay Ilaahay ha koriyo insha Allah, dad fiicanna Ilaahay gacanta ha u geliya leenahay. Mar walba u duceynaynaa. Bal adigana insha Allah muuqaalka meel fiican gaarsiin, aynu isla aragno muuqaalka.
Ma sheekayn karayo aniga hadeertaan. Walaashay gardaraa lagu dilay. Dhibaatada meeshaa ka dhacnana ummadoo dhan bay ku dhacday. Aniga keliya naguma dhicin, annaga keliya nama asiibin. Waxaana ku dhintay dad badan oo hadeertaan yacni dhaawac iyo dhibaato badan ayaa kusoo gaadhay. Walaashayna halkaas hadda way ku geeriyootay, Allah u naxariisto. Waa ka xunnahay hadeer bulshadeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna saa loo baabi'iyo, maalin kasta gardarro lagu laayo. Annagu 100% waa ka xunnahay. Walaashay marka ciddii dishay baan hadeertaan dadka kama naqaano, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay xaqeeda iftiimiyo oo la helo qofkii gacanteeda ku dhintay oo ku baxday. Haddee muslimiinta waxa weeyaan inay isku gargaaraan baa la rabay. Soomaaliyana iyo macnaha gobolkeena Puntland gobol aan jecelna amniyuu ahaa, laakiin hadda dhibaato weyn ayaa ka socota. Xilli wuxuu gaarayaa maantadii la laayo, shacabkii la laayo oo shacabkii la burburiyo, xitilaa lagu laayo gaariyaasha taayirkooda si naxariis darra ah, ayadoo meeshaas aanu cidna loo aabayeelaynin, hooyo iyo walaal iyo waarid iyo waayeel midna ayadoon loo aabayeelaynin la laayo iyo hadda la bilaabay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay noo gargaaro adduun iyo aakhiraba, oo Ilaahay muslimiinta maslaxad khayr qaba oo Ilaahay kala dhex dhigo. Kawsar walaashay dhaba weeye, abtigay macaan baa ii dhalay. Dee kolba walaashay ila nooleed weeye, haddana waa waayey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay u naxariisto. Marka Kawsar waxaan rajaynaynaa in cadaaladeeda la helo. Kawsarna cadaaladeeda la helaa baan rajaynaynaa, si dhabana cadaaladeeda in la helo anagu rajaynaa. Balse annaga hadeertaan dareenkayga lama koobi karo. Walaashay haddaa waayey, marka Ilaahay ha noo naxariisto dhammaantii. Marka dhibaatadii dhacday annaga keliya naguma dhicin. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay khayrna siiyo. Wallaahi waxa sheega ma garanayo. Abbaay waxay ka tagtay saddex ciyaala oo saqiir ah, adeer nuunaheeda u yaraa baa guriga jooga. Marka wallaahi hadeer waxba ma sheegi karayo anugu, intaa ka badan ma hadli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa samraya.
Aniga dhinacaygaana taagnayd, xagga maya iga xigtay bidixda ah. Marka waxaan dareemay gabadhii oo saasay ii dhinac taagnay, way soo dabooraday, dhinacaanoo kale iga taagnayd gabadhii oo waxaan dareemay hal mar halkaa kor loo qaaday oo dhulka ku dhacday. Waa eegay, waa dul tegey. Markaan dul tegay waa fiiriyey, markaasaa nafta kasii dhacday, dhinacaanayna u dhacday, xabadduna xaggay kaga soo dhacday, kilida miyaa mise wadnaha, kolle adugu dhinacaan weeye. Hadda anigu si fiican uma faahfaahin karo, shucuurtaydu ma joogto. Waa dul fadhiistay, yool bay haystay. Xabaddu intay socotay oo dhan cabaar adigu 2 daqiiqo in dhan baan dul taagnaa. Gabar kale ayadu nala socotay baan waa gurguurtay, waa cararay. Gabadhii kalea raaraadiyey, waa waayey. Gabadhii lama qaadin, cabaar bay dhulka taallay. Wiil baa yimi, "War gabadha kaale ila qaado." Anigu waa wiilka ku soo dhaqaaqay. Qoryo waa hog waaweyn baa meesha ka dhacayay. Kadibna markaan saa u soo dhaqaaqo, isla gabadha xaggeeda soo aad, gabadh kale maqlay, waa samray. Waxaa arkay gabadhan inay dhimatay oo nafta ka dhacday oo dhulka ma dhulkaba lama dhicin nafta. Qori weyn buu ahaa, hadduuba ku soo dhacayba waa qaada gabadha, kor buu qaaday. Marka meel adigu fog oo aad u fogna kagama soo dhicin, meel adigu ku dhow oo meesha ku dhow buu qorigu ka soo dhacay. Horta qadarta Ilaahayba